Xeeladaha Daahsoon ee Kala Jeclaansho La'aanta ee Mark Manson. Buugga waxa uu u qoran yahay inuu kuu caddeeyo waxaad dooratay inay kugu muhiimad badnaadaan noloshaada, waxa aad doorato inaad kala jeclaato, inaad diiradda saarto. Inta badan ma ogaano inta jeer ee aan muhiimadda siinayno wax aan macno lahayn. Qoraaga waxa uu hiigsanayaa inuu kaa caawiyo inaad garowsato sida loo bilaabo kala jeclaanshaha waxyaalaha ugu muhiimsan. Buuggu waxaa laga iibsaday in ka badan 13 milyan oo nuqul. Marka loo eego Amazon, buuggan wuxuu ahaa buugga keliya ee aan ku jirin buugaagta khayaaliga non-fiction ka ah ee loogu akhriska badnaa sanadkii 2017. Soo koobida iyo dib u eegistii buugga. Buuggan ayaa weeraraya buugaagta self-help ama buugaagta dhiiragelinta, kuwaas oo buugaagtoodu ku doodayaan in aan si joogto ah u raadino farxad iyo guulo badan. Qoraaga wuxuu tilmaamayaa in habkani uu kaala tegi doono xitaa qanacsanaanta yar ee aad haysato markaad aragto dhammaan waxa kaa maqan. Marka, intii aad niyada siin lahayd wax walba, waa inaad doorataa waxa aad kala jeclaato. Saddexda xeelad ee qeexi karta buuggan waa: kala jeclaansho la'aanta macnaheedu maaha inaadan dan ka lahaanin, balse inaad ku faraxsanaato inaad ka duwanaato dadka kale. Si aanad u kala jeclaanin dhibka, waa in aad marka hore kala jeclaataa wax ka muhiimsan dhibka. Ugu dambayntii, haddii aad ogaatay iyo haddii kaleba, waxaad had iyo jeer doorataa waxa aad kala jeceshahay ama aad danaynayso. 1, iska ilaali ceersashada qanacsanaanta joogtada ah. Qoraaga wuxuu soo qaatay sheekadan u dhacaysa sidan: ka hor inta uusan noqon qoraa caan ah, Bukowski wuxuu ahaa qof khamaarka ciyaara oo ay marar badan diideen shirkadaha daabaca buugaagta inay heshiis la gaaraan. Ma ahayn ilaa uu gaaray da'da 50 jir in tafatire uu ugu dambayntii aqbalay shaqadiisa. Dadweynaha iyo warbaahinta ayaa sheekadiisa ku tilmaamay riyada Maraykanka. Laakiin Bukowski wuu ogaa xaqiiqda weli inuu yahay qofkii faahilka ahaa. Ma ahayn qoraaga buugaagtiisa loogu iibsiga badan, balse dhib uma arkin. Aqbalaadaas iyo qanaacadaas ayaa ahayd midda dad badan u soo jiiday isaga iyo buugaagtiisa. Bukowski waxaa ku qoran qabrigiisa erayadan: "Don't try", ha isku dayin. Habkani gebi ahaanba wuu ka duwan yahay rajada bulshada casriga ah ee ah sida aan u noqon karno dad faraxsan, hodan ah, caafimaad iyo guulal badan innaga oo keliya waxyaabahan rabitaankooda haysana. Qoraaga waxa uu aaminsan yahay in habkan uu ka dhigan yahay in aan dareemi doono sidii in inta aan haysano nagu filnayn. Farxadda dhabta ah waa in laga taxadaro oo keliya arrimaha muhiimka ah. Sharciga uu ku magacaabay backwards ama gadaal gadaal dib u noqosho waxaa keenay faylasuufkii Ingiriiska ahaa ee Alan Watts. Fikradda ayaa ah in mar kasta oo aad daba orodo dareen kaaga fiican kan aad ku jirto, in inta aad ku qanacsan tahay dareenka aad ku jirto markaas ay yaraanayso. Ceersashada joogtada ah ee qanacsanaanta waxay xoojisaa inay marka horeba kaa maqan tahay qanaacada. Qoraaga wuxuu leeyahay, ceersashada waayo aragnimada fiican ayaa ah waayo aragnimo xun. Aqbalaadda waayo aragnimada xun lafteedana waa waayo aragnimo fiican. Marka, waxaad abuuri kartaa waayo aragnimo fiican adoo u dulqaadanaya khibradaha xunxun. 2, jooji inaad rumaysato inaad qof gaar, special tahay. Qoraaga waxa uu aaminsan yahay in buugaagta self-help-ga ah ama aan u naqaano buugaagta dhiiragelinta iyo bulshada casriga ahi ay ku waalan yihiin fikradda ah in aynu dhammaanteen special nahay. Fikirkani waxa ay abuurtay bulsho wax walba isla haysiisay ama isku arka inay xaq u leeyihiin wax walba oo filanaya in wax walba ay si sax ah ugu socdaan mar walba. Xaq u yeelashadu ama isla haysiisku waxay la macno tahay inaad u qalanto inaad farxad ku hesho dunida adigoon waxba u huraynin. Waxaa jira laba nooc oo xaq u yeelashada ama isla haysiiska: grandiose narcissism, taas oo la mid ah in la yidhaahdo anigu waan fiicanahay oo intiina kale dhammaantiin waad wada xuntihiin, marka waxaan u qalmaa in la iila dhaqmo si gaar ah. Victim narcissism, taas oo la mid ah in la yidhaahdo wax walba waan ku liitaa, intiina kale dhammaantiina waad ku wada fiicantihiin, marka waxaan mudanahay in la iila dhaqmo si gaar ah. Labada noocba waxay ku dhammaanayaan natiijo isku mid, waxa ay u dhaqmaan si isku mid ah. Waxa ay ka habaabsan yihiin meesha ay kaga jiraan heerarka bulshada, waxayna labadooduba qabaan in wax walba la siiyo si ay faa'iido ugu noqoto. Tani waxay la macno tahay in ay tooda ku mashquulsan yihiin. 3, u aqbal xaqiiqda sida ay tahay. Buugaag self help ga ama dhiirigelinta waxay inta badan diiradda saaraan hadafka ah in la helo farxad joogto ah. Qoraaga waxa uu soo jeedinayaa in fikradani ay waxyeelo leedahay. Bini'aadam ahaan waxaan si dabiici ah u nahay dad aan yara faraxsanayn. Waa in aan la kulannaa farxad la'aan. Maxaa yeelay waxay naga caawinaysaa inaan dadaalno kadibna aan gaarno guul dhab ah. Qaado mas'uuliyadda shucuurtaada oo faham in wax ka qabashada dareenka xun ay tahay halgan maalinle ah. Dhibaatooyinku ma joogsadaan, keliya way isbedelaan. Qoraaga waxa uu tan ku dabaqayaa fikradda nafsiga ah ee loo yaqaan hedonic treadmill. Tani waa fikradda ah in marka aan helno ama aan gacanta ku dhigno waxa aan aaminsanahay inay naga farxin doonaan, waxaan helnaa dhibaato kale. Marka, waa in aan higsanaa xalinta mashaakilaadka nolosheena intaan ka fogaan lahayn. Ma aha inaynu hiigsanno nolol aan dhibaato lahayn, balse waa inaynu hiigsanno nolol leh dhibaatooyin wanaagsan. 4, farxaddu waa saynis. Qoraaga wuxuu aaminsan yahay in nolosha iyo farxaddu la xiriiraan hababka sayniska.
Mabaadidaadu waa afkaar, hypothesis, ficiladaadu waa tijaabo, experiments, natiijaduna waa xog, data. Marka waa inaan qaadanaa go'aano caqligal ah, ku salaysan natiijooyin, halkii aan ku salayn lahayn cabsi, shaki ama hubaal la'aan. Hubanti la'aantu waa jaranjarada muhiimka ah ee sallaanka guusha, mana aha inaynu ka cabsano. Hubanti la'aantu waa waxaa noo ogolaanaya inaan wax badan baranno. Hubanti la'aantu waxay naga caawisaa inaan fahanno mabaadiduyada inay yihiin kuwa aan qumanayn 100, sidaas darteed waxay naga ilaalinaysaa fikradaha xagjirnimada. Waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa inaan xukunno dadka kale ama aan ka filanno inay u dhaqmaan hal qaab. If your spelling or three different keywords. Mabaadidu ayaa muhiim u ah farxadda. Askar badan oo Jabaan ah ayaa ku godoomay qaar badan oo ka mid ah jasiiradaha Bacifiga intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Askartan ayaa laga godoomiyey caalamka intiisa kale. Marka waxay garan waayeen in dagaalku socdo iyo inuu dhammaaday. Natiijadu waxay noqotay inay sii dagaalamaan ilaa 195 meeyadii, 6 meeyadii iyo 7 meeyadii. Si walba ay u xoog badan yihiin, indheer garadsan yihiin oo ay u dhiiran yihiin askartani, waxa u astaysan inay fashilmayaan. Qoraaga waxa uu u adeegsaday isbarbardhigan si uu u iftiimiyo in iyadoo aan la helin mabaadida saxda ah iyo yoolalka hogaaminaya ficiladeena, inay noo astaysan tahay inaan fashilmayno. Dareenkaaga qotada dheer wuxuu la xiriiraa mabaadidaada. Oo mabaadida aad u dagaalanto ayaa go'aamiya qofka aad tahay. Mabaadida wanaagsan ayaa muhiim u ah farxaddaada, laakiin inta badan waxaan diiradda saarnaa mabaadida xun. Ceebsashada raaxo faaruq ah iyo inaad rumaysato inaad mar walba saxan tahay ayaa tusaale u ah mabaadiyada xun. Mabaadiyada wanaagsani badanaa waa kuwo xaqiiqada ku salaysan, qofka uu shakhsi ahaan soo gaaro, bulsho ahaanna wax soo kordhiso. Si loo sii caddeeyo qodobkan, qoraaga wuxuu bixiyey tusaalaha ninkii gitaaristaha ahaa ee Dave Mustaine. Sanadkii 1983kii waxaa laga saaray kooxda miyuusiga ee Metallica wax yar ka hor fasaxoodii weynaa. Mustaine wuxuu ku qaatay labadii sano ee xigtay hagaajinta xirfadiisa gitaarka. Kadib wuxuu awooday inuu isku keeno kooxdiisa u gaarka ah ee Megadeth, kooxdaas oo iibisay in ka badan 25 milyan oo rikoodh ah. Laakiin guushani kuma aysan filnaanin Mustaine. Mustaine wuxuu mar walba isbarbardhigayay kooxdiisii hore ee Metallica, kooxdaas oo iibisay in ka badan 125 milyan oo rikoodh ah. Tani waxay ka dhigan tahay inuusan weli faraxsanayn. Qoraaga ayaa markaa Mustaine barbardhigaya Pete Best. Best waxaa kale oo laga saaray kooxda caanka ah ee The Beatles. Daawashada guusha Beatles ayaa niyad jabka ku ahayd in muddo ah. Laakiin wuxuu noqday mid ka farxad badan Mustaine, sababtoo ah wuxuu garowsaday xaqiiqo fudud oo ah in muusigu uga muhiimsan yahay guusha. Mustaine wuxuu lahaa mabaadi' xun, halka Best uu lahaa mabaadi' wanaagsan. 6, qaad mas-uuliyadda noloshaada iyo go'aamadaada. Tusaale uu u soo qaatay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda qaadisteeda, qoraaga wuxuu ka hadlayaa dhakhtarka cilmi nafsiga Maraykanka ahaa ee William James. 1872 James noloshiisii ayaa ciriiri ku noqotay. Markaas ayuu ku fikiray inuu naftiisa gooyo. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, James asiga oo akhrinayay muxaadarooyin uu jeedinayay faylasuufkii Charles Peirce, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo tijaabo. James wuxuu qabsaday hal sano, isagoo halkaas sano si buuxda mas-uul uga noqonaya dhammaan waxyaabaha xunxun ee noloshiisa ka dhacaya. Haddii 1-2 bilood kadib hadday noloshiisu hagaagi weydana, inuu isdilo. Tijaabada James waa ay shaqaysay, Jamesna waxa uu xoogga saarayo qaadashada mas-uuliyadda dib u dhalashadiisa. Sannadihii xigay waxa uu noqday cilmi nafsi iyo faylasuuf aad u saameyn badan. Maanta waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah khabiirada cilmi nafsiga ugu caansan ee abid noolaa. Go'aanka ah in uu qaado mas-uuliyadda dhibaatooyinkiisa ayaa u ogolaatay James in uu ku jiheeyo dhammaan tamartiisa si uu u horumariyo noloshiisa. Kadibna wuxuu hagaajiyey nolosha malaayiin kale. Markaad mas-uul ka noqoto dhib, waxaad qaadaysaa mas-uuliyadda sida dhibaatadaas ku dareensiinayso. 7, dooro sida aad uga jawaab celin lahayd nolosha. Mar walba ma dooran karno waxa ka dhex dhacaya nolosheena ama natiijada go'aamadeena. Laakiin waxaan si buuxda u maamuli karnaa sida aan u dooranno inaan uga jawaab celinno dareen ahaan dhibaatooyinka iyo guuldarrooyinka. Qaadashada mas-uuliyadda falcelinta aan ka bixinayno xaaladaha xunxun waxay naga caawin kartaa inaan si wanaagsan wax uga qabanno dhibaatooyinka nolosheenna. Shakhsiga sidan samayn kara ayuu ku qeexay qoraaga qofka guulaysta. 8, shaki geli wax walba oo aad aaminsan tahay. Qoraaga waxa uu nagu dhiirigelinayaa in aan ka doodno dhammaan fikradihii aan horey u haysanay, oo aan ku kalsoonaanin nafteena iyo ficiladeena, taas oo naga caawin doonta inaan u horumarno si joogto ah. Mar walba ma saxanaan doono. Qoraagu wuxuu sharxayaa in waxyaabaha ay bulshada aaminsanayeen 500 oo sano ka hor ay ku khaldan yihiin waxyaabo badan. Tusaale ahaan, dadku waxay rumaysnaayeen in dhulku fidsan yahay oo xataa ma ogeyn in cirifka galbeed uu jiro. Si la mid ah, waxaad dib u milicsan kartaa wixii aad rumaysnayd 10 ama 15 sano ka hor, waxaadna ogaan kartaa inaad sidoo kale ku khaldanayd waxyaabo badan. Casharka laga baranayo tan ayaa ah in qaar ka mid ah waxyaabaha aad hadda u haysatid inay run yihiin ay u badan tahay inay khaldan yihiin oo xitaa wax lagu qoslo noqon karaan 20 ama 30 sano gudahood.
9. Yare ee kibirkaaga si aad u awoodo inaad u korto ama aad u weynaato. Mar kasta oo shay khatar ku noqdo aqoonsigeena, waan ka fogaanaa. Haddaba, si loo dhimo heerkan ka fogaanshiyaha, waa inaan yaraynaa dareenka aan ka qabno aqoonsigeena iyo nafteena. Waa in aan isu aqoonsanaa sida ugu dabacsan ee suurtagalka ah. Si aan kaaga caawiyo inaad si dabacsan isu aqoonsato, waa inaad bilowdaa inaad naftaada weydiiso saddexdan su'aalood: Maxaa dhici kara haddii aan qaldanahay? Maxay ka macno tahay haddii aan qaldanahay? Inaan qaldanahay ma waxay abuuri kartaa dhibaato ka fiican ama ka xun dhibka i haysta aniga iyo dadka kaleba? 1-0. Guuldaradu waa furaha horumarka. Qoraaga waxa uu aaminsan yahay in guuldaradu ay tahay qayb aad muhiim ugu ah nolosha. Inaad khabiir ku noqoto wax uun waxay u baahan tahay kumanaan guuldarooyin. Guuldarooyinkan ayaa ah kuwa kaa caawinaya inaad hagaajiso habka aad u wajahayso adigoo u maraya horumar joogto ah. Tani waa sababta cabsida guuldarradu ay ugu horseedo dadka fadhiidnimo. Halkii aan ka welweli lahayn gormee guuldarraysan doonnaa, waa inaan isku daynaa mar kale, haddana mar kale, haddana mar kale. 1-1. Waxaa wanaagsan inaad wax uun samayso intaad samayn lahayd waxna. Macalinka xisaabta ee qoraaga ayaa baray mabdaan isaga. Macalinkan ayaa had iyo jeer ardaydiisa bari jiray inay dib u qoraan xisaabta haddii aysan garanayn jawaabta. Dib u qorida dhibaatadu waxay u oggolaanaysaa maskaxdaada inay hesho tilaabada xigta. Qoraaga tan iyo markaas wuxuu adeegsanayay mabdaan asagoo ku dabaqayay wax kasta oo noloshiisa ah. Haddii aad ku xayiran tahay dhibaato ku haysata oo aad ladahay meel aad u qaado, wax uun samee, adaa yaabi doona natiijada aad heli doonto. Halkii dhiirigelinta kuu horseedi lahayd ficil, mabdaa wax uun samee ayaa ku dhahaya in ficilku uu horseedo dhiirigelinta. 1-2. Maya ku dheh waxyaabaha qaar si aad haa u tiraahdo wax kale.